Ugu dambeyn, waxaa xalay magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daafuray Somali Business, oo ah madal u taagan kor u qaadidda fahamka dhaqaalaha iyo kobcinta maalgashiga gudaha Soomaaliya. Waana barnaamij si gaar ah diiradda u saareeyay ganacsiga casriga ah, cilmi baarista suuqyada iyo dhiirigelinta hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ku kulmay ganacsato, khubaro dhaqaale iyo dhalinyaro hal abuur u leh oo u helan inay door muuqda ka ciyaaraan horumarka ganacsiga Soomaaliyeed. Somali Business waa madal laga heli karo xog sugan, cilmi baarisyo qiimo leh, saadaal suuqeed iyo warbixinno gaar ah oo qofka ka caawin karta inuu gaaro go'aan uu xog ogaal u yahay. Ujeeddada waa inay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo dhallinyarada, siiso marna ay ku fahmaan dhaqaalaha casriga ah iyo sida loogu gacan haatin karo fursadaha maalgashiga ee dalka ka jira. Inta uu barnaamijkan socday, waxaa si gaar ah diiradda loo saaray kor u qaadidda awoodda dhallinyarada, sida hal abuurka ganacsiga, saameynta xogaha ganacsi ee soo jiidashada leh, suuqgeynta iyo barashada hogaaminta iyo maamulista business yaryar oo soo kobcaya. Iyada oona xafladda lagu soo bandhigay fursado kala duwan ay dhallinyaradu ka heli karaan talooyin ganacsi, hagitaan ku saabsan bilaabidda mashruucyo yaryar iyo siyaabaha sahlan ee fikradahooda maalgelin ugu heli karaan. Madasha waxaa si rasmi ah u furay aasaasaha iyo maamulaha madasha Somali Business, Mudane Cabdinuur Daahir, oo jeediyey khudbad soo dhoweyn ah oo qoto dheer kuna saabsan ahmiyadda madashan u leedahay horumarka dhaqaalaha iyo isku xirka bulshada ganacsiga ee gudaha iyo dibadda. Sidoo kale, inta xafladda lagu guda jiray, waxaa hadal qiimo badan ka soo jeediyey guddoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, Dr. Axmed Khadar, oo si weyn u bogaadiyey hindisaha Somali Business, isagoo xusay in madashani ay furo u noqon karto kobcinta dhaqaalaha dalka iyo horumarinta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya. Daafurka Somali Business wuxuu noqday mid muujiyey rajo iyo didiilo iyo firfircooni horleh oo laga dareemayay bulshada Soomaaliyeed, oo inta badan lagu xantay inay yihiin bulsho ganacsi. Madasha Somali Business waxay u tahay albaab cusub oo u furan dhammaan kuwa xiiseynaya ganacsi, maalgashi iyo faham dhaqaale oo la jaanqaadaya waaqaca Soomaaliya, si loo diyaariyo mulkiilaha iyo maalqabeenka mustaqbalka ee Soomaaliya. Haddaba, halkee sheekadu ka bilaabaysaa? Waa geeddi-socod dheer iyo shaqo badan oo lagu xaqiijinayo mustaqbal ganacsi oo waara, kaasoo Soomaaliya yeelato. Haddaba, qayb ma ka tahay geeddi-socodkan loogu guurayo meel barwaaqo ah?